Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee doorashadu ay ka socotay qaar ka mid a gobolada dalka ayaa waxay eedeyn u jeediyeen guddiga doorashooyinka iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a musharaxiintii u tartamaysay kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee deegaanada doorashada ka dhexeysa ee maamul goboleedyada, salaadiin qaar ka mid a 135-ta oday ee soo xulaysa ergada dooranaysa xildhibaanada aqalka hoose ayaa sheegay in kuraastooda la musuqmaasuqay, iyagoo ku eedeeyey labada guddi ee kalaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan khilaafaadka inay ku lug lahaayeen in kuraastooda la musuqmaasuqay. Waa kuwan qaar ka mid a xubnahaasi oo ka hadlaya in kuraastooda la musuqmaasuqay.
10kii qof oo la reebay ayaanu ku jirnay. Waxaa lagu soo qoray, odaguna uu ka markhaati furi doonaaye, in arrintii awal ergadii la dhacay oo ergadii wax lagu xoogay oo beenta ahayd oo macmilka ahayd oo la og yahay, qof waliba og yahay, 14 cisho inay kafaalo ku xaraysnaayeen oo qaar Xamar laga qaaday, qaarna aanu beeshaba ahayn ee meesha lagu shubay. In nasiib darro waxaa guddiga khilaafaadku inay soo qareen ergadaasaa saxa.
Koonfur Galbeed baan anigu musharaxnimo u noqday. Meeshaasaa kursigayga yaallay. Kursigayga waxaa la yidhaahdaa Hadama Gaaljeel. Markii aniga 2 bilood aan meesha joogay oo aan musharax noqday oo 5000 aan baxsaday oo musharaxnimadeeda shahaadadeeda la isoo siiyey kadib, waxaa la ii diiday inaan tartamo oo tartankiiba aan ka qayb galo. Warqaddii musharaxiinta lagu soo qorayn liiguma soo darin, wakhtigiina la iima sheegin, ergadii odayga qorayna waa laga tegey. Hase ahaatee anigu ergo kastoo meesha la keena waa ku tartami lahaa.
Cadaado kuraasi dhiig lahaa laga soo qaatay, waa midii ugu daran oo ka dhacday oo hadda xildhibaano ay ku faraxsan yihiin oo meydkii oo meesha yaallo doorasho ku kor dhacday. Intaas keliya maahane, xukunka iyo Cadaado waxa ka soo baxay waa wax madaxweynaha, guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer gobol, guddiga khilaafaadka ay kulla heshiis isaga yihiin.
Dhinaca kale, warmurtiyeed ay ka soo saareen kulankooda waxaa saxaafadu u akhriyey xildhibaan Sandheere.
Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan beesha caalamka sida hufan oo ay isugu xilqaameen sidii lagu sixi lahaa dacwooyinka ka oogan doorashooyinka dadban ee boobka lagu sameeyey. Waxaan kaloo taageersannahay lana qabnaa qoraalkii ka soo baxay ururka Ahlusunna, kaas oo qeexaya sida uu musuq.
Tanii markii ay ka bilaabtay deegaanada maamul goboleedyada doorashooyinka kuraasta aqalka hoose, waxa ay soo tarayay cabashooyin dhowr ah oo kasoo yeeraya deegaanadaasi, waxaana toddobaatan gudihiisa guddiga khilaafaadka heer federaal ay soo saareen 11 xubnood oo kamid ah kuraasta aqalka hoose oo ay ku sheegeen in lagu soo doorto musuqmaasuq loona baahan yahay in dib loogu celiyo. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.